Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu maanta kormeeray wasaaradaha caafimaadka, qorshaynta, beeraha iyo waraabka iyo deegaanka. Waxaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kormeerka ku bilaabay wasaaradda caafimaadka uu xarunteeda dhexe booqday, halkaasoo mas-uuliyiinta wasaaradda ay kusoo dhaweysay. Kadibna waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta, agaasinka guud iyo shaqaalaha. Madaxweynuhu waxa uu warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta sida shaqada u socoto, gaar ahaan dadaalada ay wasaaraddu ku jirto ay kula tacaalayso cudurrada faafa sida shuban biyoodka iyo cudurrada kale, iyo weliba kuwa waxyaabaha u qorshaysan wasaaradda si loo horumariyo caafimaadka Puntland guud ahaan. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay inay halkaasi howlaha ay u hayaan bulshada Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay kasii wadaan. Intaasi kadib, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sidoo kale maanta kormeeray wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, halkaasi oo uu kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka iyo agaasinka guud iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Waxa uu kulan ula qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka kala hadlay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni sidii Puntland ay ula jaan qaadi lahayd adduunku sida ula tacaalayo isbeddelka cimilada. Madaxweyne Deni waxaa warbixin shaqooyinka socda iyo kuwa qorshaysana ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda. Waxa uu usii gudbay oo sidoo kale kormeeray wasaaradda beeraha iyo waraabka, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda. Waxa uu iyagana warbixin ka dhageystay shaqada socota, waxaana uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa in dadka reer Puntland ay noqdaan kuwo isku filan, in loo horumariyo beeraha, laga faa'iidaysto beeraha iyo waraabka si wax soo saarka Puntland iyo guud ahaan ka Soomaaliyeedba kor loogu qaado. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale waxa uu kormeer ku tegey xarunta dhexe ee wasaaradda qorshaynta. Waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda oo warbixin ka siiyey shaqooyinka socda iyo kuwa u qorshaysan. Intaasi kadib waxa uu kulan guud la qaatay guud ahaanba mas-uuliyiinta, agaasinka guud iyo shaqaalaha iyo weliba waxyaha gaarka uga shaqeeya qorshaynta. Waxaa loo soo bandhigay istaraatiijiyado kala duwan oo lagu horumarinayo wasaaradda qorshaynta si loo horumariyo mashaariicda guud ahaan Puntland ka howlgala, loo dardargeliyo kuwa socda, kuwa kalena loo hal abuuro, iyagoo lagu saleynayo baahiyaha guud ee dadka Puntland, gaar ahaan iyadoo mashruuc kasta oo Puntland ka fulayana lagu saleynayo baahida deegaanimada Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxuu kula dardaarmay mas-uuliyiinta wasaaradda inay sii horumariyaan qorshayaashooda shaqo, inay sii horumariyaan dadaalada ay wadaan, inay dardargeliyaan shaqooyinka socda, kuwo kalena ay hal abuuraan. Waxa uu sheegay inay tahay waajibaad dawli ah oo bulshadu ay ku aamintay mas-uuliyiinta Puntland oo dhan in dadka si wanaagsan bulshada guud ahaanba loogu shaqeeyo. Kormeerka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegey qaar ka mid a wasaaradaha waxaa qayb ka ahaa oo ku weheliyey wasiiru dowlaha madaxtooyada, Mudane Cabdifataax Maxamed Cabdinuur, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada, Mudane Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan. Waxa uu kormeerkana salka ku hayaa dardargelin shaqo iyo in la tayeeyo adeega dadweynaha loo hayo. Waa mahadsantiin.